Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay khiyaarta qiimaha ee sharafta leh ku xidhan my channel. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Inkastoo aan aad iyo aad idinka raali gelinayo baryahan, waayo ma soo duubin muuqaal oo waan raagay. Insha Allah mashquulkaas ka badnaa, iga raali ahaada dhammaan asxaabta ku xidhan pageka. Maanta muuqaalkeenan waxaan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad u jabsan kartaa WhatsAppka saaxiibka ah. Qaabka aad u jabsanaysid ayaan kuu sheegaya, insha Allahu tacaala. Marka ugu horreyn waxaad soo furanaysaa Play Storeka ayaad soo furanaysaa, waxaanad kasoo dejinaysaa appka loo yaqaano WhatsApp Web loo yaqaano. WhatsApp Web waxaa kusoo baxaya barnaamijyo fara badan ama apps fara badan ayaa kusoo baxaya. Marka kaad jeceshahay ayaad la soo degaysaa. Aniga hadeer kanaan doortay, kana la soo degay insha Allah. Noocan ayaa doortay, noocan la soo degay. Marka noocan uu igu jira aniga, marka noocaas ayaan kula wadaagaya. Waa waxaa la dhahaa WhatsApp Web. Waxaad ku qoraysaa Google Chrome, Play Store ayaad ku qoraysaa, kadib waa la soo degaysaa. Kadib markaan la soo degno ayaan soo furanaynaa appkeennii ama WhatsApp Webkeennii. WhatsApp Webkeennii markaan saa usoo furano, qaabkan ayuu isku soo furayaa. Dabeetna waxaan tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay WhatsApp Web ay ku qoran tahay. Halkaa markaan tagno, waxaan kasii taraynaa halkay ku qoran tahay "Try free now". Start account ayaan kusoo dhufanaa bartaas. Kadib bartaas xayeysiimana uu leeyahay, bartaas ayaan on ka dhigaynaa. Description iska dhaaf. Kadib wuxuu kusoo dhigayaa halkan ayuu kusoo dhigayaa, calaamadan ayuu kusoo dhigayaa sidana, yani WhatsApp kusoo waran yahay. Dabeetana waad soo qabanaysaa WhatsAppka qofka kale, yani sidan oo kale usoo qabanaysaa, sidan aad u saaraysaa. Sidan markaad u saartid, automatic ayuu qaadanayaa. Sidaana waxaad ku haysataa ama aad ku helaysaa qofka WhatsAppkiisa. Marmar wuu ogaan karaa, marmarna ma ogaan karo. Isla maca daalika sidaa waa lagu jabsan karaa, waana si hawl yar. Inkastaanay fiicnayn inaad jabsatid WhatsAppka, balse dadka qaar waa kugu waajib inaad ogaatid waxay isticmaalaysaa carruurtaada iyo sida xaaskaaga inaad yara dabagashid waa muhiim. Muuqaalka intaas ku saabsanaa. Fadlan haddaad ka heshay, like saar, lana wadaag asxaabtaada.